Ma rabaan horta sheekadaas, ma ugu sheekeeyaa?
Ya.
Sheekada jecelkayga ugu sheekeeyaa.
Jecelka maa noo bilaabi? Hay, noo bilaab maanta. Waa lagu weyneynaya, sug.
Wixii dheeri ah waa idin salaamaa dhammaan. Caada tali caada. Waa idin salaamaa dhammaan dadka sharafta leh, qiimaha leh, oo mar walba nagu xiran, oo mar walba mataqaaniin garabkeena ah. Dhammaan waa idin wada salaamaa. Wixii war ah sidii mataqaanaa aan aa ogeedeen waaye. Wixii wax walbo update ah oo cusub waa keenaa qolkan oo mataqaanaa oo siyaado yar hadday jirto oo mataqaanaa. Marka wixii dheeriga kolley waan idin soo socodsiineynaa. Haddana intaa ogtihiin waa ogtihiin. Iga qabana tali.
Walaalahay, nambarkii aan wax ku aruurinaynay ha noo soo qoraan. Reerkadan sidoo kale emailkii la qoraya loo soo qoro ee ahaa zoekashif@gmail.com. Waa auto deposit waaye. Emailkaas waxaa ku dirta toos akoonka buu gelayaa. Muxuu ahaay, nambarkii kale oo ka baxsan meelaha ka baxsan Canada iyo xataa Canada laftigeeda, nambarkii lagu diraayay asagana sidoo kale fadlan soo qora oo ahaa 252 615 576 151. Cabdi Maxamuud Xersi kusoo qora, noo soo qora insha Allah. Hadda maxay tahay qofkan maanta in meesha fadhiyey markaan soo qabtana iska wareeganayo?
Doola tali doola.
Salaamaad.
Gabarta anaa aqaan.
Haddaad taqaano, maxaa anaa internet u noqonayo marka?
Gabar doola.
Ani maa internet u noqonayo, adeer?
Salaamu calaykum, abuuyi Maxamed.
Soo dhawow.
Waa dhownahay, alxamdulilah. Abuuyow, safaaradda say kuu dhibtay hadda ka hor samarkii markay ahayd anay saas ii dhibtay. Safaaradda Canada keliyana ma aha, waa safaaradaha dhan oo Nairobi fadhiyo.
Awaasha isbaara dhamaanaya.
Haa, January oo kale baasaboor iga dhacaayay, bisha toddobaad, bisha lixaad meelahaas iga dhacaayay. January email u qortay, ballantii aan kula kulmi lahay waxay iiga soo dhigeen December. Anoo rabana fiiriya one year aa ballanta la ii qabtay, anigoo rabana samarkii intuusan iga dhicin inaan wadanka aan kasoo tegay markii hore aan kusoo laabto. Waxay igu qasabtay inaan tigid intaan soo goosto aan isaga soo tagaba intuusan baasaboorka iga dhicin. Marka aaday u dhib badan yihiin safaaradahaas boowe. Marka Ilaahay ha kaaga soo fududaya adigana.
Aamiin insha Allah.
Maxamed amuurihiisana Allaha saqiro. Meeshaan lambarka kusoo qoraa oo EVC-ga. Marka beri habeen dambena waa ballantii oo qolkii Xasan Jees. Marka dhalinyarada iyo dadkii wax baxsanaya, waa wiilka wax ku sadaqaysanaya oo fundraiska u samaynayo, waxaan ka rajaynaya inay meeshaas kasoo qayb galaan. Haddana waa kaas lambarkii waa kaasa. Magaca waxaa ka dhiman Xirsi keliya ka dhiman, ha ku daraan Cabdi Maxamuud Xirsi.
Cabdi Maxamuud NF waaye.
Okay.
Emailkana waa zoe kashif@gmail.com. Noo soo qoray emailka walaalaha way yaqaanaan.
Emailka walaalaha hayaa soo qoraan, anigu lambarkaan hayaa.
zoekashif@gmail.com. Dadka reer Canada waxaa ku dirtaan toos buu u galayaa akoonka, auto deposit weye, automatic ayuu u galayaa akoonka waxaa dirtaan. Waayahay.
Maxamed ha la caawiyo walaalaha, Maxamed ha la caawiyo walaalaha Soomaaliyeed. Maxamed caawiya wiilkaas yarka dhalinyarada maskiinka, caawinaada idinkaga baahan yahay, garab istaag. Abuu kaliya waa ku daalay, marka maxay ahayd ha la garab qabto.
Cabdifataaxaye, soo dhow, waa soo qabsato, maxaa nugu sii aadinaysaa? Internet waa ka hadlaysan. Ha, internetka ka hadlaysan, Xirsiyo.
Iska fadhi xoogaa yar.
Haa, walaalana. Haa.
Kaamirada nalka aw, nalka aw.
Emailka dadka haya waxaan ka codsanaynaa emailka inay noo soo diraan dadka walaalaha wax baxsan lahaa si ay ugu baxsadaan. Lambarka EVC dana waa ka aan soo diray. Marka caawinaada ha laga qayb qaato.
Anaa kuusoo diray ducaysanaya emailka, haddaa meesha iska qoran kartid, bal noo soo celceli insha Allah. Baarak Allah fiik.
Haye, haddaan soo dira, anaa soo kordhiya.
Dad wada Aamusan baad noo keentay meesha niyo. Waa caadhac, maxaa ka wadaa saaxiibo? Master Canadian boy.
Anmaa keenay, adaa keentay.
Adaa gacmaha u taagtaagayay.
Mayno waxaas kunaano.
Internet ugu shubay ninka internet loogu shubaya, internetka tacbaanka ah. Kii sharing, internetka sharingka qof markuu wato mogtahay meel dheer ma gaari karo sharing. Internetka la qaybsanayo oo sharingka ah tabar ma laha mogta oo nus dollarka ah. Dedicated wuxuu u baahan yahay data.
Beenta ma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alayhi salaam, Ciise dhow.
Waan ku salaamay Abu Dijaana, asxaabi iyo Allahu canhu. Ilaahay kaa yeela asxaabigii oo kale.
Aamiin.
Maxamed, waan ku salaamay, my friend.
Ka socda, ka socda.
Thank you so much. I will. Waan guulaysan doontaa, waan guulaysan doontaa, Maxamed.
Insha Allah, insha Allah. Diyaarad baa wadaysaa?
Ninka.
Diyaarad baa wadaysaa?
Baabuur wada truck, truck wada truck. Gacantaada bisa loo jeedaa.
California joogaa, California, ha. Saasaa iskaga wiciyey, derbigaa ku dhejiyay telefoonka. Agsaana maaragtay dhidhi baa tiri nigana.
Ah, waa baashu kaa xiraya intii kale.
Ha ha. Raalli ahaada. Arrintiina waa soo gutay Abu Dijaana.
Waa ark, waa ark, maasha Allah, aad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Bedel Bedel khayr Allah ku siiyo, waana soo gaartay lacagtaas soo dirtay.
Maya, intaa iyo ka badan. Maya, Try baan ku soo sameeyey. Insha Allah wax ka fiican baan soo diri doonaa, maadaama qof maaragtay wax weyn dad nimanka gaadhaasha wada wax badan laga rajaynayo. Dhammaan ilaa bilow insha Allah waa isla soconaynaa. Walaalahay, guulaysta, guulaysta. Maxamedna waxaan si gaar ugu borinayaa, Maxamed walaala, dadaal. Adiga hooyo, adaa hooyo keensan kara, adaa walaalo hiili kara, adaa cid walba ka adag. Walaalo, guulayso, shaqayso, waxbaro, dhinacna habeenkii shaqee ama maalintii shaqee, habeenkiina waxbaro. Waqtigaaga haga si degdega usoo gab, si degdega. Midda kale, waxaa su-aal kale weydiinaya: your father muu nool yahay? Xagee lagu sheegayaa? Miyuu dhintay mise uu nool yahay? Intaasaa weli calooshada ka dhex buuxays.
Fatherka dhimasho iyo nololba annaga hadda wax sax oon ka sheegi karno ma lahan, laakiin insha Allah mar dhow waan ogaa doonaa insha Allah. Weli maanan gaarin ama maanan aadin dhinacaas inaan maaragtay howl ka qabano.
Sawirkiisa haddii la hayo, inaad news oo kale aad gelisaan oo baafisaan, ama hadduu America joogo aad noo soo dirtaan, saan xabsiyada u weydiino, hadduu joogo, hadduu banaanka joogo, saan idaacadaha aad noo soo gelisaan, si loo easy lagu heli karaa inay wada kulmaan oo aabihiina uu garabsadana aad baan ugu rabi lahaa, ma garat?
Insha Allah hawshaas waxbaa laga qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Kolley waxaan ogeyn kuma fiirinin. Haddaad maaragtay aad baan ii jecelahay leefkiina waan isoo qabsaday waan.
Soo dhowo, soo dhowo.
Guulaysta, guulaysta.
Soo dhowo insha Allah, waa aadaa umahadsan tahay, meeshaada noo joog.
Haye walaal, haye walaal macaan, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See yahay wiilka? Wiilka waa fiican yahay. Wuu ka soo baxay isbitaalkii, shelterka ayuu hadda joogaa, waa socoyaa, cunadiisa waa cunaa, alxamdulilah, waa fiican yahay. Wax medication iyo wax daawo ah u socdana ma jiraan. Kolley wuu roon yahay, laakiin baan buu u baahan yahay. Ninka in la baaniyo u baahan yahay, yaase baaninaya? War ninku baano u baahan yahay, yaa baaninaya?
Tugsiga caawa saf baa loo bedelay.
Ya.
Tugsiga caawa baana baa loo bedelay.
Haa, in lagu baanay waa dee oodkac iyo timir in la suukaa jara waaye iyo bahal maaragta la yidhaahdo ya daniyo moogtahay adiga baanta waa diidan tahay niyo, maxaa dhacay?
Hadido.
In lagu baaniyo maxaa u diidaysaa? Mase islaan yaraan kugu dhisnaa oo maarata xoogaa ku baansato?
Haddaa guursatid ma baananaya mise?
Haa.
Hadanaa guursatida.
Waa qoye, weli waa qoye. Hadda waa qalalan tahay, laakiin waa qoye markaas.
Way walaa tiri naag qaleele kaa dhigay, walaa naag qaleele kaa dhigay taliya.
Maasha Allah. Waa cabsanay miya?
Waxaan taliya ma gaarni weli.
Ya.
Qaleel inaan noqdo mariyo taliya.
Niyo Soomaaliya waa uga baxsanaysaa la yidhi, guur hore baa la yidhi ninka ya.
Yah.
Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan inaad babaxsanaysay.
Waxaas been waa taliya.
Oo guur u baxsanaysay.
Ma rabaan horta sheekadaas, ma kugu sheekeeyaa?
Ya.
Sheekada jecelkayga kugu sheekeeyaa?
Jecelka maa noo bilaabay? Hay, noo bilaab, maanta waa lagu weyneynaya, sug.
Live-ka share haddaan, live-ka share haddaan 300 eedoo joogta xataa ma sheegay.
Sheekada jecelka maa nooga dhacay?
Live-ka share dhaha.
Maya, ida isheergaraynaysa haddaa sheekaas bilowda, ida isheergaraynaysa, baasha ku soco.
Sheeko jecel oo halis badan yahay.
Ay, codka dhoon dheeree le bas. Ya.
Ani laakiin ma hadli karaa deeg viewska 1000 ay gaarsii waayaan.
Maya, waa fiican yihiin, way garaacaan. Shaashadda waxay maraysaa 18,000 ay maraysaa waqtiga shaashadda.
Socda socda dheh, weli 200 lena fiirsanayso.
240, ku soco, waa ku imaanayaan dadkaan, soco adiga. Sheeko macaan markay maqlaan waa isku yeerayaan.
Eedo dhex maraysa imaanayin miya?
Ah, soo celi kuleeyahay, noogu soo celi.
Waa tali. Bilaaba tali.
Ah, ku soco, ku soco.
Ee daraama ku jirto.
Daraama ah? Nin haddii daraama ku jirta iga dhaafan, daraamada ma jecliyi. Daraamada cabsi cabsi waa saaxib. Ana sheeko jecel oo macaana u malaynaya, daraama inta ku jirto imtixaan waay.
Ana xataa macaan inay ii noqoto jeclaan lahaa tali sheekadaas, laakiin ma.
Ma miya? Habeen dambe Xasan Jeesa keenaysaa marka, iga dhaaf aniga. Ma rabo, ma rabo. I don't like drama. Hadda anoo daraama iska ilaalinayo weerar lagu hayaa, haddii aan daraamo bilaabo ka war?
Dhibaato waa, dhibaato waa.
Maya, habeen dambe ka dhig, habeen dambe. Dadkana xoogaa intaas ha usii noqoto, maaragtay, borsamita ha usii noqoto. Borsamita mataqaanaa?
Masmiid maxaa?
Filinka intaana la dhigina waxaa la yahaa mogtahay, borsamita lasii hormariyaa mogtahay. Xoogaa clips yar ah hordhac loo sameeyaa mogta. Ya.
Sax.
Marka haddaa adiga bilow iyo dhex iyo gadaal hadda aad dhowr clips aad ka tuuraysid oo leedahay "to be continue", haddaa leedahay habeen dambe sheekadaas, dad walba, qof walba rabo sheekadaas inuu dhegeysto, maaragtay, habeen dambe hay soo xaadir haddii kaa tahay beella waaye taas. Afka xoogaa bilow, haddana dhexda gudub, haddana dhamaadka ka qabo bes. Markaas marka dadku waxa waaye waa habeen dambe waa soo diyaar garoobayaan, iyagoo weliba cajirooyinkii ku duuba lahayn xataa wato.
Saas waa.
Kaamirooyinka soo qaadanaya. Ku soco marka, bilow.
Bilaw intay Bilaw laba qof, 200-na waaye, bilaw intay.
Bilow, bilow, bilow cusub.
Yah.
May, bilow, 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 dhexda, gadaal, Adi xoogaa yaroo maaragtay dhacdhaca u sameey. Habeen dambe iyadoo dhamaystirna helaysiin, qolka waxaa ka helaysiin Xasan Jees dheh.
Hadda muhiim u ah bimaana maana laga dhaaf saaxo.
Halkaas gacmay wada taagayaan, noo sheeg, noo sheegay dhowayaan. Dadka waa war jecel yihiin.
Yaa taliya.
Haye, sheekadana waa soconaysaa, hawshina waa soconaysaa. Hawshaa wadnay, taleefonka la qoraayo, lacagii lagu tuuraayo ha lagu tuuro. Qofkii lacag tuurana ha noo sheego. Nambarkaasna WhatsApp uu leeyahay, nambarkaas lacagta lagu tuuraayo fadlan rasiidka kusoo tuura. Soyikashif@gmail.com waa lasoo qorayaa, emailka geliya. Reer Canada, annaga aad baan idiin qoonsanaynaa reer Canada tihiin. Kilibyo badanaa idinka samayn doonaa inaad nagu noqoteen muxuu ahay greedy, inaad nagu noqoteen macnaha maaragtay hawsha aan idinka codsanay ee aqabala ad yihiin, oo weli aanan arkin dad ila soo xiriiray. Anigu ma arkin hawsha aan idin weydiistay. Taa macnaheedu waxay tahay in laydin wada taagay oo aad wada taagan tihiin, iyo in macnaha maaragtay hawsheenii sida aad Maxamed uga jiifateen anna aad iiga jiifateen baa muuqato. Marka hadda soo 24 saac ka hor baan sii daayay anigu ku dhawaad clipkii aan ku codsanayay caawinaad. Mana u jeedo wax ila soo xiriiray oo si private ila soo xiriiray ama soo qabsaday shaashadda ama qolka soo qabsaday oo dhahayo hawsha aa sheegtay waxbaan ka qabanaynaa, tallaabooyin baan ka qaadaynaa. Ilaa ay hadda uma jeedo. Anugu kolley by any means, where is my son? Where is son? My son is gonna come, insha Allah. War ninkii aan dhalayow, haddaa hoos joogtid bal kor soo qabso. Dad baa ku xiiseynayo oo hawsha maaragtay rabo inay kaa dhex arkaan. Waayahay. Dadkaanan Afrika ka socdaan waa dadkii ciyaal jawaarki waaye. Ciyaal jawaar waxa waaye internet ma haystaan, maxaan sameynaya?
Is Canada, why isn't he story all over the news? Muxuu newska mataqaanaa ugu sheegi waa lagu leeyahay.
Ya.
Muxuu newska ugu geegi waaya warkaan? Media waay.
Haye, soo dhow, qofkan qof soo qabsaday.
Waa dhawa, waa dhawa, waa idin salaamay tijaal iyo
Uroon miya? Uroon, soo daa.
Waa idin salaamay Maxamed, waa ku salaam habarya.
Ay salame.
Maxamed sooya hadda caafimaadkiisa?
Fiican yahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, mar walba u duceeya in Ilaahay caafiyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo. Maxaa u hagaaga hadda?
Wallahi isbitaalka waa kasoo baxay, alxamdulilah. Wuxuu joogaa shelterkiisii joogaa. Hadda lifena waa nagula jiraa oo waana
Waa ujeedaa, wuu qoslooyaa, maasha Allah, madaxa derbiga meesha.
Wuu Qoslayaa sababtoo ah ninku dee daawo ma qaato. Maadaama uusan daawo qaadan waa fiican yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda istaalka kasoo baxay, alxamdulilah.
Wuu kuma tiyo qusloo taliya.
Laakiin derbiga madaxa iskaaga dhufan Maxamed, madaxa dir meesha ku garaacus.
Yah.
Madaxa meesha alwaaxa iskaaga saasaa ku dhihin ku xanuunaa.
Ii dhow mawgido.
Miya kan naya meedka kale geeska gacantaada jirta. Haa, kaasaa ku samaynaysa madaxa.
Aw.
Kaa gacanta saarta saas ku dhehaysa madaxa isdhaa ama wax ka gaara. Haa.
Kan miyaa miskiin?
Kan, haa, kan.
Kan kana.
Haa.
Ugu dhaweey.
Ilaahay ku xafidis, ilaali.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaahay ku xafido, ku duceeyaa mar walba wiil yariso fariid hataa dhibta Allah kaa bixiyo.
Indhowro xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa Yurub, Yurubaa joogaa. Reer Kanada miyadaa? Reer Kanada ahaa lahaa mararaa soo boodi lahaa.
Ah, maasha Allah.
Laakiin reer Kanada ha hadlaano iyo aamusin.
Reer Kanada greedy ay noqdeen, greedy.
Iridii ay noqdeen, acuudu billaahi, wax ku dhaca maba ogba. Marka hore wayba socdeen, xoolihii ahaayeen, laakiin maxaa dejiyey?
Ah, gariiri ay noqdeen reer Canada.
Anay soo wacan be.
Intay ku soo waceen maxaa ka faa'iido?
Maxay ku dhahayaan?
Kugu imaa Maxay kugu imaa waay?
Soo wacan. Haddii soo wacan anay ishaxaadaan be.
Hay, adiga ku shaxadaya.
Anay ishaxaadaan taliya.
Saasaa lagaa rabaa, adiga shaxadaya.
Walaa rikada anay ishaxaadaan taliya.
Hadda dowladda maxay ku dhahayaan? Dowladda maxay ku dhahayaan? Dowladda Canada, Soomaaliland ma kuu baahanya? Dowladda oo Canada maxay ku dhahayaan?
Dowladda suma is arkaysin, dowladda waxay is arkaysiin markaa caddeemo ay haystid, dokumentiyaal caddeena marka inaa Canadian tahay. Ma taqaannaa markaas is arkaysiin, laakiin hadda adaa u baahan be dokumentiyaal iyo wax qof kuu raadiyey kugu caawiso.
Dhalashadaada istaalkaa ku dhalata mataqaan, ma yaqaano dad xataa?
Waa la yaqaanaa.
Maa tagtid adi?
Haddii hey abu hadda an maxaa liidhaa ma taqaannaa, health cardkeyga caadiya loo arkay 5 sano ka hor oo dhacaa liidhaa, laakiin dokumentiyaal la'aan kuma sii karno.
Haye.
Fahme, laakiin social maa la dhihi jiray magac idinkii aad taqaaniin.
Social insurance, social insurance.
Waa maanta tahay adaa sheegabo magacoo hadda uu Dujaana uu sheegay.
Haa.
Isla magacaas miyaa? Yani kaasna waa lahaya asna, laakiin asaa lagu adkeeno waa asiga daahin kaas haddayna siiyaan wax walba uu hagaaga.
Wax walba kuu fududaahayaan.
Wax walba waa helaa.
Hay, kaas yaa ka sugay marka? Ilaahay le kaasaa kuu fududeeya, Ilaahay wax kasta kala bixi kare.
Ha, beenta ma dowladda la ka sugayna ba, dowladda ha ku caawisa ay dhuusta ka sugayna.
Hay Caaisha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Abudujaana waa ku salaamay. Maxamed Yare waa ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abudujaana, dee Ilaahay maaragta miisaanka xasanaadka kuu saaro. Caawinaada iyo garab istaaga aa garab istaagta wiilkan yarka ah. Xaqana dee haddii afka laga qabto waxaa la dhahaa feerow ka dilaaca, soo ma ogid?
Haa.
Sax.
Sax wa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Yarena waxaan ku leeyahay hore u soco. Muxuu ahaa, Ilaahayna garabkaaga ha galo. Maadaama aad waddankaagii aad dhex taagan tahay, waddankii aad ku dhalatay, wax walba way ku hagaagayaan. Sabar macnaha, sabarka moogta waa sibir oo kale. Marka sabar, waxaaga dhan way ku hagaagayaan insha Allah. Waana idin salaamaa, waana ku salaamaa walaalkay, adigana miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Aamin. Caaisha, ma gabadhan loo joogi jirta maa tahay mase waa nagu cusub tahay?
May, waa kugu cusubay, laakiin follow aan ku ahay, saaxiibaan nahnay.
Magacaan sheegaa gabar oo
Adi baag may soo dhihin laakiin ya.
Gabar adminka noo haysa matiida maleyna soo oo nala joogi jirta Caaisha.
May, weligay hadda caawa iigu horeysan kusoo qabsado.
Ah, ma waa nagu cusub tahay ujeedana sax, soo dhow.
Ha.
Intee joogtaa, Caaisha?
Sweden.
Okay, hadda ma ka qayb gashay dhaqaalaha ninkaa loo aruurinayo? Maxaa ka dhiibtay?
Yaa loo aruurinaya hadda caawa aan online-kaagaan soo qabsadaba, awal wax oo soo duubta la arki jiray.
Ah, ninkan almost usbuuc baa waxaan bilaabnay Sabtiga hore.
Ani xataa caawa lay arka, caawa lay soo qabsaday.
8 maalmood baan wadnaa dhaqaale aruurinta. Waxaan maraynaa $6,900 aan maraynaa, 10,000 waa targetkeena. Marka inaad qayb ka noqotaan rabaa. Nambarkaas hadda hoos lagu qoraayo, nambar kusoo celiya. Nambarkaas EVC ga kaas hadda lasoo qoray iyo magacaas Cabdi Maxamuud Xees qoran yahay. Maadaama aad joogto Sweden, bayc touch noogu soo dir waxaa awoodid oo aad kaga qayb galaysid dhaqaale ninka.
Transfer Galaxy makusoo diri karaa? Kuwaas ima soo dirsan.
Aha, maasha Allah.
Cabdi Maxamuud Xirsi miya?
Cabdi Maxamuud Xirsi waaye.
Cabdi Maxamuud Xirsi.
Indhowroon, adigana Yurubaa joogtaa meeno?
Haa, ani xataa caawada le kow ahay. Maxamed wixii lagu caawinaa diyaar ah.
Sweden baa joogtaa?
May, hadda
Mee Canada, Canada. Denmark, Canada ma.
Barnaamij aan soo duubta la arki jiray, macnaha caawinaadan hadda iigu horeysaba hadda.
Aniba hadda lay arkay, laakiin follow waa ii tahay.
Caawinaadda xataa waa duubayno, waa qolkeena way ku jirtaa iyadoo kala duwan. Waxyaaba badan baana ka mid ah waxa wax lagu caawinaya ninka in dib u dejin loogu sameeyo Canada, In waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis oo
Ah, wallaahi taas muhiim waaye, waalidkiisa, hooyadiisa horta muhiim waaye.
loogu keeno In Lawyer loogu qabto dukumentigoodii iyo xuquuqdoodii 13-ka sano ka maqneed Canada looga soo dhiciyo.
Maxamed.
Intaas baa dhaqaalahaas lagu sii bilaabayaa. Kuma filna, laakiin bilow fiican buu u noqonayaa.
Maya, waxaa la dhahay quraanjo aruurta maa la dhihi jiray.
Bulac waa jirtaa.
Fadlan qayb ka noqda. Waa wax positive oo wanaagsan.
Wallaahi Yani haddii loo istaago dee waa 5 daqiiqo waay. Soomaalidana waa isgarab istaagtaa. Annaga qabyaalad un baana baabi'isa maahana, waa iscaawinaa, ma fahanti?
Marka soo dhawow, insha Allah. Xaliima, soo dhawow.
Marka diyaaraan ana, insha Allah diyaaraan ah wixii caawinaa.
Ani nafsigay diyaar ah.
Markaad dirtaana nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, rasiidka usoo dira adinkoo mahadsan, waayo rasiidka waan aruurinaynaa. Waxaan u aruurinaynaa wax kale maaha, magaciina ma sheegayne, wixii aan qabanay saan u caddayno. Marka rasiidka igu soo dira nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, waa nambarka anaa ahaay, nambarkayga waay. Xaliima, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Insha Allah walaal, waa mahadsantahay.
Adi ma aadi kartid miyaa Canada?
Yaa?
Adig Canada ma ka imaanina markii hore? Saas inaa Ma aadi
Ani Canadaan ka imid. Canada 10 sanaan kasoo maqanaa. Marka hadda ninkii u dhashay baa saas loogu dhibayay. Marka nin qaxooti ku ahaayo maskiin ahayo, maxay kula tahay?
Wallahi kuwa dadka haddaa ku rootay, haddaa maskiin ku ahaydbo waa isku mid, laakiin hadda wiilkaas wax badanay u qaban karaan, wayna ka aaminsan yihiin. Laakiin adi haddaa ag joogtina garab siiyaysa ay la tahay, saa hadda usoo siisaba, hadda wax badanaa soo siisa.
Ah, sax, maasha Allah. Xaliima, soo dhowow.
Waa dhawaa.
Xagee joogtaa? Maxaa barnaamij kaga qayb geli kartaa? Soo dhowow.
Ingiriiska horta waa ku mahad celinayaa.